Ururka Dhalinyarada iyo Horumarinta Isxilqaan ayaa maanta waxay kormeer ku tageen kaamka Barwaaqo ay ku nool yihiin dad danyar ah, waxaana ay dharkii ciida gaarsiiyeen carruur isugu jira agoon iyo danyar, kuwa oo ku nool kaamka Barwaaqo ee xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay waalidiintii dhalay carruurta iyo carruurtii dharka la soo gaarsiiyey, iyagoona sheegay in aad ugu faraxsan yihiin dharkan maanta la soo gaarsiiyey, maadaama loo keenay waqti aysan filinin, waxaana ay u mahadceliyeen ururka dhalinyarada iyo horumarinta Isxilqaan.
Dhalinyarada Isxilqaan ayaana soo gaarsiiyey walaalaheena, Allaha u barakeeyo dharka ciidda ciyaalka, anagoo murugsan oo nagu taagan tahay meelaan wax ka keena aan laanahay ayay naga farxiyeen maanta. Ajar iyo xasanaadna Allah ka siiyo, meel ay ka qaadan karin Allah uu gacanta ugu saaro, dadka soo dhiibtayna ajar iyo xasanaad Allah siiyo.
Ururka oo Isxilqaan dharkaan noo soo dhiibay masaakiintan agoonta eh, oday aan haysanin oo soo xilqaamay oo ardbaxoon usoo dhiibay, anoo ka walaacsan intaan ka keena aan leeyahay Allah u barakeeya iyakana Allah u anfaco. Qoftii soo dhiibto usoo niyeysto aruurkan usoo dhiibana Allah u waasaca, iyakana qabrigooda kheyr Allah ka dhigo, janno firdowso Allah ugu waraabiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anaga ayaa dharaasan habartiin ku daba taaganahay oo dharaasan oo habeen oo dhintay oo meel dhar lacag ka keena la oo lacag la'aan haaso. Dadkii lacagta dharka noo soo gaday Ilaa khayr ha siiyo, Ilaa ajir xasanaad ha siiyo. Islaaqaan dadka Ilaa khayr qabta Ilaa siiyo, Ilaa janna firdows Allah ka waraabiyo.
Agoona baahay dharka waxay ka dhalinyarada Siciid Isxilqaan, Ilaa khayr ha siiyo, janna firdows Allah ka waraabi.
Ugu dambeyn waxaa goobta si wadajir uga hadlay afhayeenka ururka Axmed Naaji iyo gudoomiyaha ururka Daadir Cali Yare, iyagoona sheegay in carruurtan waqti ay u baahnaayeen ay soo gaarsiiyeen dharka ciida, waxaana ay sheegeen in lagala qayb qaato caawinta dadka danta yar misna garab istaag loo muujiyo.
Ilaahay subxaanahu watacaala ugu mahad celinaynaa in la waafajiyey maanta ilmo agoona oo danyar ah oo kaama magaalada Beledweyne ku yaala, laba kaam, kaam Barwaaqi, kaam Nasiib, aan soo gaarsiinay dharkii ciidda ay noo soo egmadeen walaalo muxsiniin ah oo dibadda ku maqan, adduunka dacaladeeda kala joogo. Sideed caruur ah waaye oo agoomana. Sideedda agoonta ahayd maanta waxaan usoo iibinay surwaalo iyo shaatiyaal iyo garamakoodii iyo kabahoodii. Marka alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin, maantana waxaan soo gaarsiinay sida nadiifan ku gaarsiinay. Welina fara kama qodno, dadkii waa iska danyar, waa iska dhibaataysan yihiin, waa iska agoon. Dadkana waxaa weeyaan xaaladda lagu jiro waa la dareemi karaa, dadka dibadaha jirana xaaladaha ayaga haystana waa dareemi karnaa. Qof kastoo muxsinana waxaan ka codsanaynaa inay walaalaha soo garab istaagaan, dadka agoonta iyo dadka danyarka ah. Nabigana sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ana wa kafaalu lyatiimi ka haatayni fi ljanna." Aniga qofkii agoon qofkii kafaalo qaado, jannada labadaas farood say isku yihiina kulanaha uu leeyahay, say u kala dheeryihiin wax yaroo beenahoo nebiga ka horeeya. Marka insha Allahu tacaala walaalaha muxsiniinta ah ee reer Hiiraan waxaan ka codsanaynaa inayna soo garab istaagaan, ay soo dhiibtaan wixii Allaale wuxuu Ilaahay ka soo qaado. Sadaqana nebiga sal Allahu alayhi wasalam xadiis macnihiisu ah wuxuu yidhi: "Sadaqada maalka ma nusqaamiso ilaa inay sii bataan mooyaane." Marka insha Allahu tacaala ayagana waxaan Ilaahay kaga rajaynaynaa qasaa intay ka soo bixiyeen inuu wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa TV-ga Hirshabeelle. Insha Allahu tacaala waxaan u mahadcelinayaa kaamiramaanka iyo wariyahaba. Insha Allahu tacaala aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Nagu soo simay in aan maanta keenno laba kaam oo ku taalo magaalada, laba kaam oo ku yaalo xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa waxaa keenay xoogaa dharkii ciidda ahaay. Dharkaas ay noo soo sadaqaysteen walaalo muxsiniin ah oo dalka dibadiisa iyo gudihiisaba jooga. Dadkaas ayaa noo soo idmaday muxsiniinta ah, annagana maanta ayaa si nadiifa u soo gaarsiinay. Qof walba meeshii oo ka soo baxsaday dharkaas maanta ilmaha aa siinay, Ilaahay ajriya xasanaad ha ka siiyo. Dad waayeelo xanuunsan ayaa jiray oo soo sadaqaystay lacagahaas. Dadkaasna waxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Annagana wixii naloo soo igmaday waa keennay. Waa wejigii horeeto, laba kaam ayaa maanta ka bixinay. Insha Allah waa intii iidda laga gaarana waa sii wadaynaa, intii karaankeena waa qaybinaynaa. Dharkana waxaa u kala qaybinay ilmaha agoon waaye oo danyar ah, waa dad ku nool kaamamka xaafadda Buundaweyn iyo kaamam kaleeto magaalada gudaheeda ah. Marka waana dad agoon oo danyara oo iidda gada karin ayaa u qaybinay, waana dad naga.
Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, magaalada Beledweyne.